Ahey, videogan dabka saar, dabka saar. Maanta laba qodob oo waaweyn ayaan rabaa inaan halkan ku falaqayno, ugana hadalno, kabahana la dul marno. Ahey, qodob waa mid: waxaan rabaa magaalada Laascaana ah inaan magaca ka wada bedelno horta, oo aan maanta u wanqalno. Magacaan u bixinaynana aniga ayaa idiin sheegi doonay, ha iga degdegin. Qodobka labaad, gabadhii Fahiimo Yuusuf Quujo ahayd oo afka furatay. Alla alla, markii munaafaqaddu aad gadaal ka ogaatid, xumaa xumaa munaafaqadda lagugu haya markaad gadaal ka ogaatid. War gabadhii Fahiimo Yuusuf Quujo ahayd oo Puntland munaafaqadda ay ku haysa magaalada Laascaano iyo reerka la yidhaahdo Dhulmahante ogaatay, kadibna afka furatay ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyana labadaas qodob ayaan idinla wadaagi doonaa. Hay sii share garee barnaamijkan oo dabka saar muuqaalkaana, like-ta ii saar. Like-tu muuqaalka ayay dhaqaajisaa. Ugee cid walba oo muuqaalkan u quseeya maanta, ugee. Ahey, horta marka koowaad magaalada Laascaano ah ayaan magaca ka bedelaynaa ugu horreyn. Soo diyaar ma tihiin? Diyaar soo ma tihiin? Laascaanaan rabaa inaan magaca ka wada bedelno, u wanqalna maante. Magaca aniga ayaa idiin sheegaya, ha iga degdegin, hana iga ordin. Laascaano ayaan magaca ka wada bedeli doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka ahaado. Intaana magaca ka wada bedelinna, bal muuqaalkan ila daawo.
Innaa lilaahi wa innaa Bartan waa Laascaanood oo Beelii shalay laga qabsaday huwanta.
Waa ciidanka qaranka. Ayaa muuqaalkan soo duubay.
Waxaase ciidanka Somaliland ugu tegeen meesha, waan yaabnayba. Meesha huwanti waxay ka dhigtay mukhubaarad. Wakaali xorriyadda doonaysayba inay mukhubaarad ka dhigataan bay ahayd. Wallahi annagaa inaga yaabnay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Bartan waa Laascaanood oo beelii shalay laga qabsaday huwanta.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa la yidhaahdaba waa dadaan xoreehaynaa, dadaan yeelaynaa, babababababa. Ma sidaas ayaa idiin dambaysay, reer Laascaanoodow? Dhulmahantow, sidaas miyaad idiin dambaysay? Dhulmahantaba sidaas baa idiin dambaysa maanta? Wallaahi bilaahi tallaahi, gun haddaad maqashid waa Dhulmahanta maanta. Gun haddaad maqashid waa Dhulmahanta. Inay halkaas Majeerteen qamri ku cabaan, wixii oo qashin ahaa in halkaas uga tagaan, kaaga darana gabdhihii laga siiyey qamriga, Dhulmahantana la yidhaahdo halgan baan ku jirnaa. Horta cid taas idinka filaysa, Dhulmahantow, ma jirto. Hase yeeshee magaalada Laascaano la yidhaah magacan ka wada bedelaynaa, oo waxaan odhan doonnaa maanta wixii ka dambeeya inta ay huwantu ku sugan tahay magaaladaas Laas Khamri. Maxaan odhan doonnaa? Laas Khamri. Ahey, Laas Khamri, Laas Khamri ayaan odhan doonaa inta huwantu ay ku sugan tahay. Ciidanka Jamhuuriyadda barakeysan inta uu kala wareegaya magaaladaas, Laas Khamri ayaan sii odhan doonaa haddaad tihiin tiimkayga. Ahey, 10,800 halkan ku xiran waxaan ka rajaynayaa magaaladaas magaceedii hore inaan wada bedelno, maadaama Laas Khamri ay tahay oo waxaas aad aragtaan ay dhex yaallaan. Laas Khamri baan ugu wici doonaa maanta iyo ama caawa xilligii videoga soo gaaraya wixii ka dambeeya. Laascaano odhan ma kartid, ma odhan doontid, waxaad odhan doontaa Laas Khamri. Saa waa Laas Khamri caadi oo aad u jeedida. Ahey, video magacaas in badan in badan ayaan damacsanaa inaan ka bedelo, balse xilligeedii hadda ayay tahay oon magaca ka wada bedelnay. Laas Khamri hoos ha laga soo wada dhigo commentiga, Laas Khamri ha laga soo wada dhigo. Wixii Dhulmahantaa taqaanidna halkaan ugu yeero, ugu wac. Ahey, sidoo kaleeto waxaan rabaa, saaxiibayaal, muuqaal Fahiimo Yuusuf Quujo oo saaka live soo gashay iyada oo aad u caraysan, clip yar inaan idinkaga shido, weliba clipyada ugu xasaasisan oo ay ka mid yahay oo uu ka mid yahay clip ay uga hadlayso munaafaqadda maamulka Puntland Dhulmahante uu ku hayo qabiilka la yidhaha Dhulmahante. Puntland munaafaqaday ku hayso clip ay kaga hadlayso ayaan ka soo jari doonaa. Bal horta ila daawo muuqaalkan, ilana dhegayso si fiicanna u dhuux, kadibna waxaan ka odhan lahayn waan ka odhanaynaa, dabka ayaan wada saari doonaa. Ila daawo muuqaalkan.
Iyadoo reera leeyahay Isaaq dhul naguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda thank you iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid xitaa maysan sixinin. 15 sanno in cadowgu si aynoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysa. Maamulkaynu dhisannay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo thank you ma gayaan oo loo
Alla, ciil iyo caro weynaa, ciil iyo caro weynaa. Ninka nin rageed, ninka raganimada sheeganaya een walaashiis oo oynaysa ilinteeda aan ka damqan karin, ciil iyo caro weynaa oo dhibaatada dadkaasi haysata. Bal eega, walaashii oo oynaysa ninka ilinteeda ilaalin waayey, miyuu dana dad dhan iyo dana iyo masiir ummad dhan ka talin karaa? Never ever, kama talin karo, mana dhici karto. Waxaa igu soo dhacay baadida ninaa kula daydaya daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad heshaa daa'in abidkaaye. Puntland waxay isaga kiin dhigta, Dhulbahantow, inay maxaa la yidhahdaa halgan idinkula jirto, waxyaabo kaleeta iyo laakiin hagardaamada Puntland, muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey, kilibkan kilibkii ka horreeyey unbaa caddayn kuugu filan. Inta ka badan intaana soo bandhigin, kaas bis yaa caddayn kuugu filan, intaasaa caddayn kuugu filan hagardaamada maamulka Siciidani Dabacayuun uu ku hayo qabiilkaas la yidhaahdo Dhulmahantaha iyo Daaroodka intiisa kaleba. Taas ayaa markhaati iyo caddayn buuxda kuugu filan. Wax laysku qarqariyo iyo wax daah laysku saaro waa dhammaatay. Hadda Fahiime Yuusuf Quujaad aragteen, laba garaad calina oo ku soo xigtaa oohintaas iyo baroortaas. Laakiin wax kasta waxaa iigu daran ninka walaashiis ooyinteeda ama ilinteeda ka damqala ee ilaa hadda Siciid Dani Dabacayuun daba fadhiya. Siciid Munaafiq ninka xilligan daba fadhiya oo Dhulmahante oo Siciid Munaafiq ka sugaya, maxaa la yidhaahdaa, dana inuu kala taliyo iyo inuu magaaladaas xor uga dhigo ama u nabdeeyo ayaa ka garaad liita. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta waxaad Majeerteen iyo Jilicsan aad Dhulmahantu ka sugtaan waa idin ayaan darro. Gabdhihiinnu sidaasi si ka badan ayay u barooran doonaan, sidaas iyo si ka badanay u ooyi doonaan haddii aadnan deg deg qarankiinnii iskugu dhiibin, haddii aadnan deg deg Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland aadnan cafis weydiisan, qarankiinniina aadnan dhihin waa qaldanna waana soo laabanna. Hooyo canugeeda qaldama waa cafisaa, Somalilandna waa hooyo. Anigu intaas ayaan Dhulmahantow idin odhanayaa. Laakiin haddaad rabtaan gabdhihiinnu baroortaas iyo baroor ka badan inay maalin kasta baroortaan, howshiinna wata. Hawsha Siciid Dabacayuun iyo Siciid Munaafiq midkaad tidhaahdidba oo idinku hayo daba fadhiya, sidaasay hablihiinnu u barooran doonaan. Siciid Munaafiq haddaad ka sugtaan aayihiinnu inuu ka taliyo, wallaahi inuusan ka talinayn, inuu idin afgembiyo, idin dhibaateeyo, khamriga ciidankiisa idinku dul cabaan, dadkiinnii qaxayee Garawa tegey, Garawa tegey guryaha.